Iyadoo wadajir ay ugu qabteen magaalada Gaalkacyo Suldaan Cabdulqaadir Suldaan Cali, odayaasha gobolka Mudug ayaa waxa ay uga hadleen khilaafka soo kala dhexgala madaxweynaha Puntland iyo musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Puntland ee ka dhashay guddigii uu shalay magacaabo madaxweynaha Puntland ee xalinta khilaafaadka. Sidoo kalena odayaasha iyo suldaanka waxay baaq u direen madaxweynaha Puntland, musharaxiinta, salaadiinta iyo weliba xildhibaanada loo soo dooran doono maamulkaasi Puntland. Sida faahinta warkan magaalada Gaalkacyo nooga soo dirayo Maxamed Xuseen Xirsi oo halka Somali Channel uga soo waramaa.
Shir jaraa'id oo maanta ku qabteen magaalada Gaalkacyo Suldaan Cabduqaadir Suldaan Cali Suldaan Kinadiid iyo odayaal ka mid ah odayaasha gobolka Mudug ayaa waxay baaq ugu direen maamulka Puntland, isimada Puntland, musharaxiinta, xildhibaanada cusub ee lasoo dooran doono iyo arrimaha la isku khilaafsan yahay ee ku saabsan magacaabista guddiga khilaafaadka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Cabduqaadir Suldaan Cali Suldaan Kinadiid oo ka hadlay arrimahaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan shirkan jaraa'id maanta ugu talagalay inaan u jeediyo ummadda reer Puntland iyo maamulkeedaba. Ummadda reer Puntland waxaan ugu baaqayaa isimada, culimaadudiinka, waxgaradka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada in lasoo xulo xildhibaanada lasoo xulo ay noqdaan xildhibaan caqiide islaam leh, aqoon diineed iyo mid maadina leh, nimaan anfac u baahnayn oo anfac ka maarmo ayaa la rabaa in lasoo xulo. Sababta aan taa u leeyahay waxay tahay, ninka waa inuusan dareerta yar u leexan. Xildhibaanka waxaa saaran mas-uuliyad aada u ballaaran, mas-uuliyad ummadda Puntland ah. Ninkaa la dooran doono madaxweynahana ragga dooranaya ayay yihiin. Marka wax alla waxay meeshaa ka yimaado hadhow, ama xumaan ha ahaato ama samaan ha ahaato, Alla kula xisaabtamayo ragga soo xulay xildhibaanka iyo xildhibaanka ruuxiisa. Waxaan leeyahay xildhibaanka imaan doono waxaa lagaaga baahan yahay mas-uuliyadda ummadda reer Puntland baa ku saaran, kuma saarno mas-uuliyad qabiil. Waa inaad dalkiiyo dalka u doorataan nin muwaadin ah, caqiide islaam leh, dalka iyo dadka badbaadiya. Ilaahay baa wax badbaadiya, laakiin waxaan idinka codsanayaa inaad ku dadaashaan cidda aad dooranaysa inaysan noqon cid aad sandareerta aad kula xisaabtantaane ahaado yaa dalka iyo dadka badbaadin karo. Waxaan kaloo baaq usoo jeedinayaa maamulka Puntland uu madaxda ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Faroole iyo ragga musharaxiinta ah oo maanta u taagan jegada madaxtinimada Puntland. Waxaan ugu baaqayaa Puntland maanta uma baahno khilaaf siyaasadeed, uma baahno burbur iyo kala tag. Puntland waxay u baahan tahay horumar iyo midnimo. Waxaan ugu baaqayaa in labada dhinac iyo isimadaba ay soo dhisaan guddi khilaafaad oo loo dhan yahay oo isku raacsan yihiin dhinacyada siyaasiyiinta musharaxiinta ah iyo xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole.
Maxamed Xuseen Xirsi, Somali Channel, Gaalkacyo.